Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay qeybta ka ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Arwaax iyo saraakiil kale oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Hiiraan ayaa booqday deegaanadii dhowaan laga xoreeyey argagixisada, kuwaasoo dhaca bariga gobolka Hiiraan. Waxayna deegaanadaasi kula kulmeen ciidankii ku sugnaa aagaas. Ugu horeyn waxaa ciidanka la hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Arwaax, waxaana uu yidhi:
Arrinta aan kala dardaarmahayo waxaa weeye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, qaybtuu raba ha ahaado, waa inuu diyaar u noqdaa meeshii dawladdu u dirtay inuu dagaal ka galo.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay, ayaa ciidanka ku dhiirigeliyay shaqada adag ee ay qaranka u hayaan.
Waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocaayo, hooyo, aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaanno waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa isna sheegay in dadka deegaanku ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka argagixisada.
Wiil idinka idinla mid ahoo meelu ka yimid aan la aqoonin meesha ku caraafow, gabdhihiinna iyo hooyooyinkiinna iyo walaalihiin idinku hor canaadana idiin muuqato. Wax kasta oo aad ku guba jirteen oo sharaf darraan inaad ku gubatiin waa rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Dowladdana inay soo daahin waa jecelnahay, cadowgana waa dareensannahay. Inta annaga u tabaabashaysan asna meel ma fadhiyo, waana naga dhagar badan yahay. Marmarka qaarkood waxaa la sheegaa waan waan iyo wax la wado. Nimankan waan waan nagama dhexayso, ninkii ka keena ama ka wadana nagama tirsana, waa inaan iska qabanna soo ma.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo gabagabadii la hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoreynta deegaanada ayaa ku dhiirigeliyey dagaalka argagixisada, isagoona ugu hambaliyey guulaha ay ka gaadheen dagaalkan.
Waxaa laidinka rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in idinkoo guulaystay oo geyiga Soomaaliyeed ka xoreeyey cadowgan waxushta ah oo marasta iyo ciyaalka iyo waayeelka iyo cirdiga dadka Soomaaliyeed iyo xoolahoodaba ku mashquulsan oo ka soo guulaystay, in goobahan ka duwan aan isugu imaan doonno ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, gobolka Hiiraan.